Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu odhan jiray: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha." Qofka idinka mid ah ee waagu u beriyo isagoo caafimaad qaba subaxa, oo xanuun iyo xumad iyo kaar iyo laxaw haya aanay jirin, oo nabadqab ku kacay saaka, nabadgelyo ku waabariistay, oo gurigii uu xalay ku hoyday Ilaahay ku nabadgeliyey, waddadii uu soo marayna Ilaahay ku nabadgeliyey, maalintaa wuxuu afka geliyo oo cunana haysto oo meel ku og, qofkaasi wuxuu la mid yahay qof adduunyadii oo dhan nicmadii taallay isaga la isugu soo hooriyey oo isaga la siiyuu la mid yahay. Waase qofkii garanaya, qofkii garanaya oo saa u fahamsan weeyaan. Waxaa laga yaabaa qofku ama dadka qaarkii, qofku isagoo caafimaad qaba oo lixaadkiisu u dhan yahay oo caafimaad qaba oo xoog leh, inuu haddana yidhaahdo: "Maxaan haystaa? Maxaa Ilaahay i siiyey? Waa kadeedanahay, waa rafaadsanahay." Laga yaabo inuu wax yar tabaya. Markaa iminka janaasaynu ku tukannay, janaasadaasi waa jasadkaa aynu ku tukannay iminka, waa laxadaadkii ugu dambeeyey jidhkiisa uu dunida oolayo. Wax yar kadib durtaba waa la aasi doonaa. Waana waxayna sugaya innagoo dhan, mid u shaqaystay iyo mid aan u shaqaysan, mid ku talagalay iyo mid aan ku talagelin, waa waxayna sugaya. Sidaad u dhalatay baad u dhimanaysaa, saad adduunka u timi baad uga tegaysaa. Laakiin qofkii ka faa'iidaysta cumrigiisa iyo wakhtigiisa waa fadli Ilaahay, muwaafaqada Ilaahay baa iska leh. In khayrka lagu waafajiyo oo lagu hanuuniyo oo lagu toosiyo Ilaahay gacantiisay ku jirtaa had iyo gooraale. Marka inaad Ilaahay hadduu qof muslima kaa dhigay aad badsato islaamnimada, Ilaahay inaad barido inuu kugu sugo. Marka la weydiiyey saxaabada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida Anas ibnu Maalik, Ummu Salama, saxaabada dhowr ka mida, rag iyo dumar, aswaajtii Rasuulka iyo saxaabada, waxaa la su'aalay maxaa ugu badnaa ducadii uu Nebigu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku jawaabeen: waxaa ugu badnaa "Yaa muqalliba alquluub, habbit qalbii calaa diinik." Allaha qalbiga rogroga oo gedgediyow, qalbigayga Ilaahow diinta ku sug. Maanta waa tukanaysaa, waa roon tahay, maxaa noqon doontaa? Maadaa og wax kuu dambeeya? Maxaa ku khaatumaysan doontaa? Adigoo sidee abaad adduunyada ka tegi doontaa? Ma adigoo quman oo wanaagsan oo Ilaahay ku xidhiidha oo cibaadadiisii ku quman baad tegi doontaa, mise adigoo kharibmay oo khaatumadu kaa xumaatay, nasalullaha asalaama walcaafiya, baad tegi doontaa? Ma ogid adiga. Alacmaalu bilkhawaatiim, waxaad ku gebagabaysato way arrintu. Marka intaad nooshahay oo caafimaad qabto oo shaqaysanayso oo adduunkaaga wax ka qabsanayso oo xoogsanayso oo wada socoto oo Ilaahay bari, Ilaahay inuu ku sugo subxaanahu wa tacaala. Adoo sujuudsan iyo markaad Ilaahay baryayso xilliga ducada la aqbalo, Ilaahayow, islaamnimada iyo iimaanka saad ii siisay, Ilaahayow igu sug inta aan kaala kulmayo oo hortaada imanaya. Waa shay muhima. Nicmada Ilaahay uu galay, nicmooyinka Ilaahay uu kuu galay inaad ogaataa waa laga maarmaan. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah.
Alla waxaad haysataan oo nicmo ah Ilaahay baa idin siiyey subxaana wa tacaala. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay wuxuu dushiinna, dadyahow, taam yeelay oo ka buuxiyey oo ka badiyey nicmooyinkiisa, mid muuqato daahir ah, dadka, deegaanka, diinta, duunyada, meel walba ka muuqata oo indhahaagu qabanayaan, iyo mid qof walba Ilaahay si gaara u siiyey intaba. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad tirisaan ma koobi kartaan. Ilaahay nicamka uu ina siiyey qof kasta inuu ogaado waa lagama maarmaan, oo uu Ilaahay ugu mahadnaqo, alxamdu lilaah, Ilaahay shukrnaqiisa iyo mahadnaqiisa. Innagu laakiin dhibta yaree jirtana qofku waa sheeganayaa, laakiin nicmada qofku haysta ma sheeganayo. Ilaahay Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam markuu la hadlayay, wa amaa binicmati rabbika faxadith, Rabbigaa nicmadiisa ka sheekee. Cid Ilaahay u mahadnaqda oo Ilaahay u shukrisa, cidda ugu muhiimsan ee ugu badani waa ayo? Alambiyaa'u waalmursaluun, waa nebiyada iyo rususha weeyaan. Nebiyullaahi Ibraahim Qur-aanka markaad fiiriso, Suuratu Naxli, Suuratu Lisraa, meelo badanoo Qur-aanka ka mid ah Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala, shaakiran liancumih ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Nabiyullahi Ibraahim baa laga sheekeynaya, addoon Ilaahay nicamkiisa ugu mahad celin badan, ugu shukrinaq badan. Nabiyullaahi Nuux, innahu kaana cabdan shakuura, wuxuu ahaa addoon Ilaahay u mahad celin badan. Mufasiriintu qaar baa waxay yidhaahdaan markuu fadhiisto wuxuu odhan jiray alxamdu lilah, markuu istaago alxamdu lilah, markuu socdo alxamdu lilah, markuu wax cunaya alxamdu lilah, markuu jiifsanaya alxamdu lilah, alxamdu lilah.